Kala shaki soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa. Maxay tahay kala shakigan? Xubno la sheegay in ay ka goosanayaan magaalada Kismaayo oo dhanka dowladda ku biiraya. Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad ka imaaday iyo sidoo kale sababta la xiriirta goosashada xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira ee Jubbaland ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa, iyo tallaabooyin uu qaadaya Axmed Madoobe oo deg dega oo wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland uu ka qaadaya ayaan muuqaalkan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, kala shaki baahsan ayaa xilligan ku yimid qaar ka mida labadii gole ee maamulka Jubbaland, si gaar ah xubnihii golaha wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray ee maamulkaasi, kadib markii si gaar ah laisugu qabtay arrimihii mashaariicda maamulka Jubbaland oo go-ay. Dhaqaalihii ay heli jireen ayaa hoos u dhac baahsan ku yimid, waxaana xubnaha Jubbaland ee saaxiibada dhowla ahaa Axmed Madoobe lasoo warinayaa qaarkood inay qorsheynayaan hadda inay ku biiraan safka dowladda, ayna ka baxaan safka maamulka Jubbaland iyo saaxiibtinimadii Axmed Madoobe ka dhexeysay, kadib markii sixir barar baahsan laga dareemayo magaalada Kismaayo iyo deegaanada u dhow dhow, oo si gaar ah xubnihii golaha wasiirada iyo xildhibaanadii xitaa gaadiidkoodii la sheegay inay u wadi waayeen shidaal la-aan dartii iyo shiid baahsan ama dhaqaale yari soo wajahday. Dhaqaale la-aanta ka jirta Jubbaland ayaa sababtay in qaar ka mid a xildhibaanadii maamulkaasi iyo wasiiradiiba Axmed Madoobe uu ka shakiyo, iyadoo kale shakiganna uu yimid kadib markii la sheegay in xubnahan qaarkood xiriire ay la sameeyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay si gaara ula hadleen ama ay xiriir ula sameeyeen. Arrintan ayaa culays gooniya ku yeelatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana xogaha ka imaanaya maamulka Jubbaland ay sheegayaan in xilligan ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin ay qaadayaan xubnaha sida gaarka ah Axmed Madoobe ugu dhowaa ee safka dowladda inay ku biiraan ay suurtagal tahay, kadib markii dhaqaale yari iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo kala shaki abuuray ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo. Wasiiradii ugu dhowaa Axmed Madoobe qaarkood ayaa shaaciyey in shidaal la-aan gaadiidkoodii qaaska ahaa ay ka wadi waayeen, ayna ku wajahayaan magaalada Kismaayo marxalad tii ugu darnayd tan iyo sanadihii ugu dambeeyey ama 2019-kii, xilligaasi oo culays sidan oo kale dowladdii jirtay xilligaa ay saartay, balse ay ku badbaadeen in ay Kenya xiriir la lahaayeen oo ay Kenya ka helayeen dhaqaalo fara badan oo kaga imaanayay iyo garab istaag ay u muujinayeen. Balse hadda dhinaca kale Kenya ma caga badna dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana taagan marxaladtii ugu adkay. Axmed Madoobe iyo xubnihii golaha wasiirada ee saaxiibadiisa ah ayaa kala shakiyey. Kala shakigan ayaana yimid kadib markii la sheegay in xubnaha qaarkood ay go-aan ku gaareen oo ay meel adag uga soo jeesteen sii joogitaankooda Jubbaland, iyaga oo suurtagal ay tahay inay qorsheynayaan xilligan sidii ay kaga bixi lahaayeen safka Axmed Madoobe, oo dowladdu ay sheegtay in xubnaha la jooga dhammaantood ay wada wajihi doonaan caqabada iyo culeyska Axmed Madoobe uu wajahayo. Dowladda Kenya ayaa si gaar ah waxa ay u bilowday qorshahan iyo tallaabada ku aadan in ay markaasi Axmed Madoobe dib ugu soo celiso magaalada Kismaayo, oo ay markaa hor istaagtay safarkii uu ku tegi lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waana midda keentay in dhaqaale yari uu soo wajaho xilligan, culeysaad baahsanna ay dareemaan iyo marxalado kala duwan. Jubbaland si guud waxaa ka socday dhaqdhaqaaq dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi u dhexeeyey, waxaana hogaanka maamulka oo wajahaya culeysaad kala duwan iyo sidoo kale dhibaatooyin dhaqaale markan ay ku jiraan marxaladii ugu adkeyd tan iyo markii ay isku dhaceen dowladda dhexe bilowgii bishii 10aad ama Oktoobar ee sanadkii tagay 2024. Xilligaasina waxay ahayd markii uu soo bilowday gulufka dagaal iyo xiisada u dhexeysay Jubbaland iyo dowladda dhexe, oo si gaara xurguftan hoose oo ka dhexeeya labada dhinac xafiisyada ugu sarreeya ugu dambeyn ay sababtay in si gaara ay isku qabtaan, ayna kalifto sidoo kale in ay kala guuraan oo kala guur siyaasadeed uu ka dhaco xilligan. Waana midda keentay in xildhibaanadii iyo wasiiradii qaarkood hadda ay qorsheynayaan ama ay bilaabeenba ka goosashada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Nairobi ku sugan ayaa ku wajahaya dhankiisa marxaladii ugu cuslayd, waxaana uu waayey dhaqaalo uu ka heli lahaa Imaaraadka. In Kismaayo laga soo wariyo inay ka jirto xaalad aada u adag iyo culays dhaqaale waxa ay keentay in xilligan si gaara ay wajahaan xubnaha maamulka Jubbaland, wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira, culeysaad dhanka dhaqaalaha la xiriira iyo sidoo kale xaalad aada usoo korortay oo muddooyinkii ugu dambeeyay saarnayd. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo weli ay dhaqaale ku doonayaan ama ay ku doonayaan inay ilo dhaqaale kale ay ku furtaan, kadib markii garoonkii diyaaradaha ee duulimaadyada dhaqaalaha ay ka sameyn jireen iyo dhaqaalihii kasoo geli jiray dekadii dhammaanba ay xayiran yihiin. Xanibaadaasina ay ka dambeysay dowladda dhexe, waana midda keentay in xilligan Jubbaland kala shaki baahsan uu ka taagan yahay, culeysaad ay wajahayaan, dhaqaalihii uu yaraaday, sidoo kalena ay socdaan tallaabooyin kale oo aada u culus oo la xiriirta si gaar ah arrimahan taagan ee Jubbaland markaasi kala shakiga madaxdooda ugu sarreysa qaarkood u keenay. Wasiirada maaliyadda iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama dowladda dhexe ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu cuslaa ee Jubbaland culeyska ku siyaadiyey, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu qaaday tallaabadii ugu cuslayd tan iyo markii ay isqabteen dhinacyadan, kadib markii uu hor istaagay safarkii Axmed Madoobe ee Imaaraadka uu ku tegi lahaa. Uu ka hor istaagay safiiradii Nairobi ku sugnaa ee safaaradahu uu ku booqan rabay iyo kuwii uu la kulmi rabay dhammaantoodba. Waxaana culeysaadka uu wajahay Axmed Madoobe qeyb weyn ka qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda oo saartay safaradii culeysaad la xiriira, iyada oo dhinaca wasaaradda maaliyaddana ay dabagal ku sameysay xubno la sheegay Axmed Madoobe inuu diray magaalada Abu Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, oo markaasi si gaara ay ugu sugnaayeen xubnahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana hadda wajahaya culays dhaqaale. Saaxiibadiisii ugu dhowaa qaarkood waxaa lasoo warinayaa in ay markaan qorsheynayaan inay ka goostaan safkiisa oo ay ku biiraan safka dowladda si ay uga baxaan xaaladahan isbiirsaday ee dhaqaale la-aanta iyo sidoo kale in gaadiidkoodii shidaal la-aan ay u wadi waayaanba ay uga baxaan. Kala shakigan iyo xubnaha qaarkood ee xabsi guriga laga dhigay ayaa waxa ay abuurayaan in ay markaasi xaalka uu kusii adkaanayo xubnaha Axmed Madoobe taageersanaa ee wasiirada iyo xildhibaanada uu ahaa ee joogay maamulka Jubbaland kuna sugnaa magaalada Kismaayo. Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada u dhow dhow waxaa ka socda xaalado aada u culus, waxaana gaajo daran laga soo warinayaa magaaladaasi oo xamili la dhaqaale la-aanta iyo xanibaada dowladda ay saartay. Dowladda federaalk Soomaaliya markii ay saartay culeyskii iyo duulimaadkii oo laga xayiray Kismaayo, waxaa Axmed Madoobe iyo xubnaha maamulka magaalada Kismaayo ku magacaaban ay ka shaqeeyeen in shacabkii magaaladaasi ay isugu soo bixiyaan fagaarayaasha waaweyn iyo garoonka Wama Stadium oo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana ay markaasi ay ku banaan baxeen dadku iyaga oo sheegayay inay wajahayaan xaalad aada u culus iyo macluul daran oo ka jirta magaalada Kismaayo. Ay joogaan magaaladaasi dad aan haysan wax badan oo ka badan quutulyoomkooda maalinlaha ah, iyo in ay wajahayaan dhaqaalihii iyo sidoo kale gargaarkii iyo gurmadkii ay ka heli jireen hay-adaha dowladda iyo caalamkaba ama UN-kaba hadda ay waayeen qaarkood. Waxaana sababta ugu weyn iyo eedeedaba dusha loo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo jaray xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe, horena u sheegay in uu dowladda caalamka ama safiirada caalamka iyo Qaramada Midoobaba uu isaga la macaamilayo, dowladda federaalk Soomaaliyana uusan mar kale aysan dhicinin in uu markaasi u daba fadhiisto ama ka sugo waxyaabaha qaarkood sida horumarinta deegaanka, dhaqaalaha, miisaaniyaddii sanadlaha oo dhammaantood hadeertaanba ka maqan Axmed Madoobe, waana culeyska ku siyaaday maamulka Jubbaland.